Salaamu calaykum asxaabta khiyaarta dhammaan meel kasta waad ku joogtaan naga daawanaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta iyo vlog meel dhaha videoga maxaan duubay iidii labaad, maxaa dhahaa, iidii maalinkeedii labaad. Qoftan xaggee ku maqnayd? Wax usoo xiisay malaa, waa iska xanuunsatay. Waxaa waaye tabarteeda dhulka dhigtay. Alxamdulilaah, dadaa iga dara, waa socdaa, waa cunayaa. Bal ii waran maseeti. Meeshaan dukaan soo gala, wax yar waa kaga gadana cabitaan iyo wax picnic-ga u soconaa. Meeshaana baabuurkan madow ay kaana qofta xijaabo waaweyn, maasha Allah. Aniga, ilmahayga, xaajigayga, alxamdulilah, Ilaah isku barakeeyo, cimri dheer iyo caafimaad kuwii ku wada joogo. Meeshaan markaa soo gashay, subscribe, like, comment qurux badan waa la idinka bartay. Intaas dhac ku sii. Waa kaana magaalada kasi baxnay. Kadib waa baxnay, waana kaasii soconaa magaalada hadda kasii baxnay. Meel oo waxaa u soconaa duurduura oo maalmaha iida la iskugu yimaado. Waa kaas meeshaas maarata wadada xataa raf waaye, laamiga waa laga baxay. Haa, wada rafa waaye. Mid meeshaan ay dhibaysay kaal codayaan leenahay, dhaafay leedahay. YouTube-ka aniga waa qarsadaa gabdho xaafadda aan jooga maarata dadkayga waa ma ogola. So waa xatooyo, xatooyo hadda xatooyo ma horumar lagu gaaro, hadda wax la xadaa horumar lagu gaari karo Ilaahay leh. Meesha wadadana rafkeed soo qaadna, waa soo soconaa duurka cidlada ah ee juqda ah aanu maraynaa. Wax kaaga soo boodaya malaha, laakiin alxamdulilah Botswana nabad, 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 nabad. Wadamada kale maaragtay oo Afrikadana aad ay uga fiican tahay wallahi, nabadeeda kaala arag waaye. Walaa yaraa faraha soo saartay anaa isku marsa waaba isku bobogaaba hawadaani ka meeshaan. Ma la ii xiisin, laakiin maxaa waaye gabadhii quruxda badnaa meeshaan ku bartay wax soo raadiyey, wax ii soo dabagala ma lahan. Waryaadha, warsee wuxuu jiraa mise qalbiyada igala joogtiin aan umalaynayaaye. Waqtigii dadka la isku soo raadin lahaa baaba jirinbo, qof kasta tiisii haysato. Hadda meesha kas waa nimaanay qoftii Amran ahayd, Amran channel ahayd iiga horreysay. Meesha aniga bariis usoo waxaan usoo doontaa bariiskan inaan soo geliyo xalwadan, waxaa la dhihi jiray sinsintan, buskudkan Amranaa kusoo fareereysatay, maasha Allah. Waa iga hor timaadee, laakiin waa inay xilli gaabada imaaday meesha. Marka qasal qaraaxa haddaa codka sii daaya qaarkiis waa nafta idinka dhacaysa. Marka meeshaan dadka bariiska yaraa aan waday oo aan u qaybinaya, maxaa laleeyahay? Allah, naa bariisku macaana, naa maxaa ku dartay, naa waxaan karin karaba waxaa jira bariisaa jiraan taaganahay dee anigana. Take away iyo cabitaan iyo tissue iyo koobka take away-diisa xamadii waxaasaa dukaanka soo gagaday. Meeshaan Amranti bariiskana isku gun, markaas le ii badiya, aniga umulaane waa lay nuugayaa, nay aniga waa lay nuugayaa, naagaha kuma jira ku haysaa. Meeshaan qosol nagu dishi wallahi bilaa, maasha Allah. Walaashay gacalkee, Ilaah cumri dheer caafimaad ay siiyo, idii xaajigeeda Allah isku barakeeyo. Hadda meeshaan enjoy garaynaynaa, enjoy garaynaynaa, ku waxba kuma garatid. Meeshaan aniga waxaa u doontay bariis u doontaa kudhi bariis biryani, dib ba ka arki doontiin. Waxaa la adaaba bariis macaan watee, bariiskayga kana ka daraan kudhi biryani waa u xiisay, muddo ma cunin, sugo meel meeshaan fayl u geli doonaa, markasaa qosolka idinka dhammaan doona.
Waa ubaxii.
May waxay tirahdaan soo cunteeyay.
Qaado hooyo.
Hooyo.
Warniyo waxaan waa wax yar oo reer magaal hawa. Ha isii cabe. Waa soo
Maxaa hadda u baxday he? Ani waa kugu caddeyn lahaaye. Maxaa u baxday?
Walaa maanta way saaradda Allah og.
Beenaa haysaa walaa ani inaan cabsanayn og tahay.
Fiiri fiiri. Fardoos waxay taagan dahabkaaga gabadhaan ku dhagan. Maxaa
Cunugtaan adaa haddaay wacday. Haddaay ma wacday mise ma wacin? Adiha cabsanin. Cabsi Allah kugu lehay, kaamirada furo.
Isii kaamirada, isii kaamirada, isii. Xataa telefoonka, xataa telefoonka ma laxade.
Telefoonka ma laxada? Maxaa cunugta haddaa adi ma wacday mise ma wacin? Ya baseeno.
Haya hadee wakaas codkii markaa sii daay, waaba la iswada haystaa. Dumar maxaa ka taqaanaa meel iskugu yimaado, prank la isku sameynaa. Waxay leeyihiin qoladan aniga Amrana YouTuber meeshaana qofta dhibaysa Amrana waxay leedahay ayaa afka ii gelina, ana maalin ku qaba ninkaaga waca meeshan taagana aniga. Calaa kulli xaal iga adkaatay, afka u geliyay. Waata cuntadaa soo doontay, baasta ma rabaa dhe, already wayba dhamaatay. Meeshaana saxamo lala taagan yahay. Maxaa dhaa meeshaan iidaha lacag yara la bixiya, family-ga lacaga laga qaada. Markaasa gabdhaha soo kariya bariis iyo adiga maxaa bariis biryani iyo baasta waxbay gabdha soo kariyaan. Bas meeshaana bariiska nagi fayl ugu jirnaa. Haddaba ay kaana saxankaygii weli waa dambeeyaa faylka, waxaa la gadaal ka soo gar saaxiibe. Calaa kulli xaal waa soo qaatay. Maxaa maanta inaa biryani cunaa jirto. Meeshaana maahir yaraa dhabta ku haystaa. Jawiga wakaas, baabuurtii aan wadanay wixii waa buuxinaa, rag iyo dumar iyo ciyaalba waa laga buuxaa ku dhahay, maasha Allah. Garoon oo saas u weyn waaye, inta badan ma aanan ku qabanin, dadka kaamirada ma ogolo. Aniga Amrana inagu shactireysanay, maxay leeyihiin meeshaan YouTuber Botswana kaba dheefi maysaane, ma iska dhaafsin. Hadda meesha waa lagu kala tegay. Waxaa waaye ciyaalla waa la watay, dabayla waa dhacaysa, roobna waa soo socday. So qof kasta waxaa la dhahaa ilmaha hala xareysto. Dhulkaa dhan waa buuxday eriyadan, qof kasta hadda waxaa waaye baagagiisii xirxirnaa. Inta hadda ila soo gaadhay aada u mahadsantahay. Xanuun la idinka maqlaa, xumaan kale ma jirin. Please subscribe, like, share waa dhankiina. Asalaamu calaykum.